Liveka soo kama fadhiisan karin markaan hadda kadib waa ka fadhiisan karaa sooma?
Madaxweyne wadaadka dadku waa isku dubaridde. Eeg, waxaan kuu sheegi Xamse, qof aan aqoon ma saqiir iyo kabiir. Xamse weligaa maaragtay nin qof qaawan oo ku haya maryaha la xirto? Jubbaland buu tegi waaye oo waa ninkii yiri saddexdii ka mid baan la baxayaaye. Axmedow 20 sano joogo oo inta meesha la tegi waaye aan Imaaraadka jeefa asagoo xanuunsan oo meesha aan la tegi karin, ninka waxaa ka qaban waayey Koonfur Galbeed oo malaayiin ah oo caalamka o dhan la shaqeynaya, ninka raba inuu soo juunjuumo. Wallahi billahi waxaad salaamad kasii dhacaysaa in qariiban baa tahay haddaad soo taada cunto meesha ka noqodhi.
Bal ka waran Sanbaloolshe in lasoo tarxiilay Lafta Gareen uu yidhi araggaaga ay dhibay?
Sanbaloolshe maadna ogeyn hubkii laga soo tahriibiyey Etoobiya oo saddex afarta baabuur ahaa nabadgaalka oo Maraxaan dhexda inta loo galay eberka laga dhigay, ninkii dirahayay oo ku buufsanayd taargada nisa Soomaali ogeyn adinka maalintii dadka hor Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. War ninkaas oo ninka tuuga maaha oo dadka ku laayay Cabudwaaq.
Hubka Mareexaanka uu qabsaday ee ay lahaayeen Habar Gidir iyo Xawaadlaha iyo Murursadaha Soomaan oo macnihi saamshuutarada u badnaa.
Markaad leedahay Xawaad la xanaaqeen, Xawaad maxay ka xanaaqeen? Xawaad inuu tuugay waa ogyihiin hubkii Soomaaliya. Fiiri yaa Soomaaliya, adiga hadda aniga haddaan aadno magaalo hub kama soo gadan karno, waxaa dowladda soo gadan karto, dowladda asaga baa loo xil saaray, asaga ogaa baa la yidhi. Bal dad baana ku dhammaaday hubkina hadda weli waa la isku leynayaa. Hubka asaga ninka carada soo geliya haddaad tirahdo waa lasoo tarxiila, waaba sharaf. Xawaadle xumaanaya, Xawaadle mutugadu taageera haddii raba hay maqlaan, soo ma ogid?
Hubkaasi laakiin Mursade iyo Habar Gidir iyo ma arkaysa Xawaadlaha shuraaka ku ahaa Mareexaanka uu qabsaday.
Hubka horta xoogiisa Xasan baa iskala. Fiiri, keliya waxaa la dhihi lahaa Lafta Gareen wuu iska afgabaadsanaya markay u tagaan inuu yidhaahdo hubkii Soomaaliya aad soo geliseen cidna looma xiranin, cidna looma cinqaabin. Okay Xamsow, dadka yidhi xildhibaanadan ugu daadanaynaa godadka oo ma garanaysaa weerarka kusoo qaaday oo annaga nacaayahaya, maxaad ka qabatay? Waa adiga soo salaqsanaya muqurbac baadiyaad.
Waaya.
Qofka wax waa loo sheegaya, laakiin wax loo sheegaya waa inay noqdaa wax daruuri ah oo isku aadiro.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Sambaloolshe caqli xumadiisii in uu macnihii naagihii Hiraab la shiro, uu yidhaahdo Lafta Gareen anaa idin caawinaya, dila, sidaas yeela, hubaa idin siina, haddana Baydhabo uu aado, ka waran Lafta Gareenna?
Maya, horta Sambaloolshe aad ka hadlayso, Sambaloolshe Soomaalida kuma jiro. Sambaloolshe Xawaadna uu gaba, waa nin qabiil googooyo caloosha ka jiran. Sambaloolshe nin la sheegto meesha Sambaloolshe iyo Fiqi iyo Alcadaale iyo madaxa ay fureen meesha maxaa loo geeyey? Waa nimankii dowladda Soomaaliya dubiye tuugta ah. Afkiisu ka lahaa Sambaloolshe. Firi, dhegeysta adiga.
Laakiin Lafta Gareen wuuba soo jeestayba hadda. Waxay leeyihiin iyo odayaasha waxay leeyihiin hal askarina looma keeni karo, xuquuqda aan ku leenahay dowladda federaalka aan isku darsanayna annaga waa inaan soo qorno, wax naga joogo dhan waa in la daadiyaa, Roogo waa in la ridaa, Jaamac waa in la ridaa, saasay leeyihin odayaasha hadda, annagaa keensanay.
War ka wada xaniyo badan yahay, qodob buuna ku taagan yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi aniga ma keenin Etoobiya, carrar ma keenin, dowlad baana keentay. Okay, meel aan la jooginna ma lahan. Ani haddaan baxdhaan baxayaan, haddaan joogna ma joogahayaan. Marka darada waxaa weeye Sambaloolshe markaan ku noqdo, war Sambaloolshe miyaana ogeyn? Sambaloolshe markii wareysanaya Cabdixaafid uu lahaa ninka maxaad u dhiibtay qalbi dhagax ahaa inuu lamarka ku damiyey ninka meesha waxaa loo keenay inuu Soomaaliya kala googooyo. Afkiisa wuxuu ka yidhi iyadoo leer ku baxayo, jaamacadu dhisan tahay, raas gaboon, raas cabayr, raas casir leer ku shidan yahay, waxbarashada la marayo, gabdhuhu baabuurta wataan oo Soomaaliya aan u sarreyno, wixii burburiya Soomaaliya annagaan ahayn buu yidhi. Haddana annaga rabna inaan Soomaaliya qabsano. Soomaaliya way qabsatay. Soomaaliya maanta waa ayagaa kala diray. Marka fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, Hawiye wuxuu maanta ku taagay lagu ku tagay waa Mayland. Waryaa waa tagtay Jubbaland oo waa tagay Maraxaan oo waa tagay Majeerteen, Dhulbaantana duurka ku jirtaa. Waxa maanta keliya waxay la wada cabaarahayaan oo kitaabada la ordahayaan lugahay maanta ku taagan yihiin Hawiye. Mataqaanaa Ilaahay ballankii waa kii odayga xunka oo dhaban cadaan lahaa haddii xildhibaanadan Koonfur Galbeed tagaan meesha maxaan ka helaynaa? War adinka quality weyn baad leedihiin, meesha Daarood ka caroday oo lagu xumeeyaad yaad adinka yaad joogtaan, aadan mahiigaan iyo dad dameeraha idin joogo, laakiin waxaad ku abuusi kartaan xildhibaanadiina dad ku aarsan weydaan, maaqarad aarsanaysaan dowladda adinka gacanta ku hayo.
Laakiin ma moodaa hadda macnihii Mayland inay soo jeesteen hadda, Xamse iyagoo hor fadhiya inay dhaheen saaxiib hal askari oo Masarna looma keeni karo, Soomaaliyana ma arkaysa macnihii haddii ciidan la keenayo waa in annaga go'aanka wax ku leenahay, wixii jagada dowladda federaalkana matalana waa waxaan annaga soo qoranay besaan ogolnahay, inta kale waa in la daadiyaa, Roobo waa in laga qaadaa, Aadan Madoobe waa in laga qaadaa, Jaamac inay dhahaan, ka waran?
Indhahay kor u qaadeen, waa saan dhihi lahaa, wayna yidhaahdeen afkay kala baxeen. Waxaan kaa rabaa waxaad tidhaahdaa Baraawo ciidamo deg deg ha la geeyo, kuwa Etoobiya iyo kuwa kale, halkaasay rabaan inay doorasho ku qabtaan. Haddii Cabdicasiis fahmi waayaan, waxay rabaan Maxamuud si Aadan Garbahaarey dhahan doorasho ku qaba, Axmed aan kugu dilnay. Sheekadaasi go'aankaasi gaaraan, soo moogid?
Hadda laakiin Gedana ma arkaysa ugaaskii Mareexaanka waa kii hadda Xasan uu casuumay Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna ma arkaysa uu isla sawiray bartaasi, macnihii in uu rabo in Macalin Weyne iyo reer Xasan xabadda ay ka bilaabato halkaasi, macnihii uu mushkulad ka keeno. Ma arkaysa, seed u aragtaa taas?
Ugaaskan waa expire, ma aha ugaaska caadigaa soo moogdo, mid bombala oo meelaha ka muufaysta moogta.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu macnihii expire keliya uu rabaa soomaan, sida caadada ah.
Hadde maya, Xasan asaga expire. Fiiri magaciisiyow, markii Lafta Garan lagu leeyahay Ethiopia loo shaqeynaya, Xasan marka Kenya badda laga soo celinayay, soo kema Ethiopia Kenya la jiri, soo kema hawada xerar hawada furay, ma Xasan baa bad celinaya? Ilahay baa kugu dhaarsay.
Waay, seed u aragtaa marka Xamse Cabdi Barre soor iyo so iyo macnihii casho fiican cun, si fiicanna waa kuu sagootinaynaa, cirbaana laga soo tumay isagoo yaaban?
Xamse mayla waa waxa oomay dhibin.
Seediyaan idinla ahay xataa wuu yidhi, lagaa qori maayaa la yidhi niyow.
Fiiri, waxaan maqlay nin baa yidhi xawaalo ah, wuxuu yidhi marka meesha ay tageen Mayland, ay tageen Sabalolshe iyo Xamse iyo, wuxuu yidhi waa la yidhi waryaa, Xamse wuxuu ka soo jeedaa kelinka shanaad, kelinka lixaad waxaa ka soo jeeda Sanbaloolshe, anna waxaan ahay kelinka toddobaad baan. Maxaad sheegayna? Soo ma warkaas waa la yidhi ka war laadahay.
Maantaan sheegay ba, daayan sheegay, xaqiiq waay, kaftankee.
Waaba la kala tagaba, waa sheekada waa dib baan kaga soo biiray, waa ka maqlay. Waxaa samaysaa galabtaan soo markaad soo gashay soo qabee, warar badan baan ku hayaa oon ka soo koobiyey ayagoo dhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa u mahadsan yahay. Walaalayaal, marka war yaanan idinku daalinin, meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Usha maanta Soomaaliya Digil aw Mirifla haya, madaxweyne Lafta Gareen baa haya. Aan kala calaf qaadno ama ha la daadiyay dheheen Digil iyo Mirifle. Digil aw Mirifle waxay dhaheen wax allaaliya waxaa bannaan ka soo qorateen oo dowladda federaalka ah keensateen, Robow ma annagaa idin keennay? Waa maya. Jaamac ma annagaa idin keensanay? Maya. Aadan Madoobe ma annagaa macna idin keennay? Maya. Sow idinku bannaankaas kama soo qabsanin? Haa. Dowladda wax ma isku darsanay? Haa. Horta marka ugu horraysaa waxaan annaga keensanin daadiya, kuwo cusubaan keensanaynaa oo annaga statekan u shaqaynaya. Annagu waxay yidhaahdeen macnihii jikooyinka Hawiye shaah kuma karkarino, kama adeegno, macnihii ee cuntada uma dhiidhiibno, ma tirtirno, ma masaxnay dheheen, ee waa naloo adeegaa, shaaha naloo shubaa, waa naloo shaqeeya haddaan nahay Digil aw Mirifle. Saasay dheheen odayaasha macnihii maca madaxweynaha. Annaga jikada macnihii qof idinku jiraa nagama dhalanay dheheen, qof idinka jika idinku jira nagama dhalanin, annagaa naloo shaqeeya, annagaa naloo adeegaa. Taasna waa isku darsanay, tanna annagaa iskale. Tan masiirkeeda waxba idinkama quseeyo, walaa military, walaa siyaasad, walaa dhaqaale. Haddaan doorasho qabsanayno haddaynan qabsan, shaqababa kulidiin, kacanama Puntland aan la mid nahay. Tan dhexa aan iska waraysanaynaa, tan dhexe soomaan. Haa, waxaan idin keensanay noo qora, wixii ma arkaysa macnihii aynan keensanin oo idinku bannaanka a ka soo qabsateenna daadiya. Ciidan aan keenayo, ciidan aanan ogeyn ma arki karno annaga. Haddaa keensataanna deegaankeena ma soo dhaafi karo. Hadduu soo dhaafo Xamaraa busteeda kacaysaa, Xamaraa isku burbursanaynaa annagana, macnihii kuwo kaloo shisheeyaan soo kaxaysanaynaa. Horta ma arkayse Mayland xisaabteeda meeshaasay joogta hadda aan kula hadlayo. Marka Hawiye badan baa waxay sheeganayaan Mayland, Digil aw Mirifland banahayba hadday leeyihiin. Horena waa kugu sheegay, aakhirka way soo sheegan doonaan aan ku dhahay, aakhirka way soo sheegan doonaan. Hadday taagantaa now, idaacadaha ka heli kartaa hadda hadda hadda. Iyo ogow boos celis awalba idinkaan idin ahayn. Hey, waa la kala fiigay, Hawiyii wuu kala cararay. Dal jiraa dabada u qabatay, meel xun bay dhigeen. Nin dambe oo Hawiyana teendhadaas Sheekh Shariifkana macnihii jagooyin kale inuu heluu raadinaya bas. Meeshaan in Daarood ama Digil aw Mirifle ay qabsadaan ayuu ku dadaalaya. Hadhowdiina ma arkaysa inuu nabad galo, wixiisi inay u furnaadaan, isaga macnihii ula shaqaysto. This is what's going on. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye marka nool waxaa ka jira Daljir oo Habar Gidira, oo iyaduna hankeeda uu yahay Hawiye kasta oo dhan in la gumaado from Hobyo ti ma arkaysa macnihii Kismaayo, inay iyagu gacanta ku dhigaan khayraadka adduunka, ay u seexaan, qalinka ay u qabtaan, Rooble iyo ay keenaan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa Soomaaliya. Marka meeshaas waa lagu kala adkaaday. Maryo dhiigle ma kala furannaa saaxiibayaal, ma kala calaf qaadanaa, mise shuruuddeenaad fulinaysaan? Dowladnimada waa qaybsanaynaa annaga, dadka aan keensanay baa noo qoraysaan statekeenna ama qabiilkeenna Digil aw Mirifle. Marka Mayland Wejiyo badan, wejiyo kala duwan bay u ciyaaraysaa. In one way senataradii ciyaaraya, in one way xildhibaanadii, in one way Lafta Gareen, in one way saraakiishii federaalka, in one way saraakiishii iyo ciidankii Daraawiishta, in the other way ma arkaysa macnihii waxaa ciyaaraya malaaqyadii. Intabana silsilad la isku xiray oo is og waay, hal ujeeddo leh, isdhaaf ma leh, meel laga gala buundo ma leh, dhan walba way xiran tahay, dhan walba waa lasoo xiray. Lafta Gareen hadduu yidhi annaga waxaan waa inaan qorno, malaaqyadiina saasay dheheen, waa inaan waxay noqon ciidamadii la tashkiilin maage, annaga idin lama kulmaynay dheheen. Oo soo federaalka ma tihiin qaybta lixdamaaday? Maya, ka mid ma nihin, madaxweynehena waa Lafta Gareen. Maanta war kale ma jire, damaashaad waay. Nafta nafta ay tiri gabadhii Jabuutiyaanka heestay, labadii isjamatee damaashaad ciyaar iyo daawanayna ubax wacaa. Alxamdulilah aan leenahay, Allah yow adaa ku mahadsan guushaasi ina gaarsiiyey annagoo nool. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka hadlo, aan sheego nin geesi ah u dhashay Digil aw Mirifle oo 24-ka saacadood difaaci jiray qadiyadda Mayland. Ninkaasi ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Wuxuu taageeray Lafta Gareen iyo dareenka shacabka xildhibaanada. Ninkaasi codadkiisi waxbaan kaa maqashiin doonaa. Ninkaasi haddii la dilo waxaa ka mas-uul ah Hawiya ka mas-uul ah, waa loo haystaa kumanaanan macnihi u qabanaynaa. Walaal baa qad ku jira oo u dhashay beesha Mursade, ugaaska qurba joogta ah. Ugaas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday ugaas. Maxaa ku dari lahayd? Sambaloolshe waa lasoo tarxiilay maanta.
Maasha Allah macalinow, waxaa waaye aniga waxaan taageersanahay dowladda Koonfur Galbeed, aan taageersanahay sidii ay mataqaanaa dadkan Hawiyaha isku sheegay oo mataqaanaa isku keenkeenka ah sida ay iskaga celisay aan taageersanahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay Hawiyaan nahay, magac Hawiye Mursado keliyaa ku hadli karo, curada ma ku hadli karaan, beentood waaye. Digil iyo Milifle waa walaalo Soomaaliyeed, waa walaalo muwaadiniina, Etoobiyaanna ma taageersano. Waxaa waaye waa la cadaaweeyey, waa la dhibaateeyey. Marka ninkii haddaa adigu Masar keensato oo rabto inaad Masar ku imaado, ayagana mataqaanaa se iskaga kaa dhici karaan, iskaga kaa dhicinayaan. Marka Xasan Sheikh xaaskaga kay dhacee hoo wadaa, cid ka aqbaleena ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dowladda Mayland iyo dadka Digil iyo Milifle inay xuduudooda mataqaanaa adkeystaan, ee siinka dheer imaadaan, garab iyo gaashaan aan u nahay haddii aan nahay beesha Mursaday.
Waay, ma arkaysa ugaas, macnihii haddii su-aal aan ku weydiiyo ka Mursada ahaan, hotel Dayax ayaad kiraysateen, $1500 ayaad bixiseen. Waxaad doonayseen idinkoo 70 oday ah in aad taageertaan go'aanka macnihii Digil aw Mirifle in la dulmiyey, laga gardaran yahay, dadkaasna Etoobiyaan aanay ahayn, macnihii laga khaldan yahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa waa idin soo weerartay oo macnihii buudka idinla dulmartay. Maxaad ka leedahay macnihii why?
Macalin, waa dowladda, waxaan dowlad maahan. Buudkana hadda cid la kormari karta ma lahan. Sida amniga aan ayaantii u adkeysanay baa hadda amnigan loo adkeeyey. Wax cabsiyan ha ka qabin. Koonfur Galbeed iyo dowlad dadkaas walaalahan la dhibaateeyey, garab iyo kaashaan aana u nahay. Haddii weer lagu qaadaana garab istaagaynaa, afarna waa ku taageeraynaa, idina waa ku taageeraynaa. Wax allaala waxay nooga baxdaana waa la siinaa insha Allahu tacaala. Mursadana waa isla qabaa. Waxaan dowlad maahan. Madaxweynihii isku sheegaya madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, madaxna Daarood ma rabiyo, Dir ma rabiyo, intaasba madaxweyne uma ahiyo yir heraabaan ahay. Hadda heraabkii oo inta kasii tago wuxuu sii maraa mataqaana Cali Gaaf, ma fahanti?
Si fiican.
Marka nin Cali Gaafa amba nin heraaba Soomaali uma tali karo. Mayland waxaa lagu haystaa dhulkeeda nimcada, dhulka oo Ilaahay siiyey barwaaqada nimcadaasaa la arkay. Dad dhagax ka yimid aan rabaan mataqaanaa inay dhulka soo degaan, ay dhulka xoog ku qabsadaan. Cid ka aqbaleena ma jirto. Annaga haddii aan mataqaanaa Digil Mirifle taageerano, walaalahan waaye, dad Digilaha nahay. Saacaddan ka bilaabato weligeena waa ahaan jirnay. Haddii gadaal loo akriya xataa Mursada hooyadii Digil ahayd, ma fahanti?
Waay, haddii marka macnihii Hiraab weerar ay ku soo qaadaan Digil aw Mirifle, adinku macnihii dhexdhexaad miyaa ka noqonaysaan mise waa soo raacaysaan Hawiyaha kale?
Maya, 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 maya. Aniga Hawiye walaalow wax badanaa nugula siray. Hawiye Mursada hadda indhaha waa kala qaaday. Digil iyo Miliflaan la safana annaga.
Haddii maal hadday xog naqato, waa haddee baashu sii xumaa, Digil Mirifle aniga la safaynaa, laakiin Hawiye ha ka yaabin inaan usoo raacno Digil Mirifle, ma dhacayso taas. Nabadoonnadu way qabaan, saraakiishu way qabaan, shacabku way qabaan, saqiiri kibir Mursado waa qabaa in mataqaanaa Digil Mirifle haddaan wax lagu tarayn in faraha laga qaado oo juuq mataqaanaa Hawiye loo raacin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macnihi nabadoonka macnihii ee beesha Mursade oo qurbaha ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation warkan waa recording shanta qaaradood. Walaalayaal, beesha Mursade shacabkooda waxgaradkooda waxay leeyihiin annagu haddaan Digil aw Mirifle wax la taraynin in aanan Hawiye kale hadday duulaan ku soo qaadaan aynan u soo raacin ayaanu ballan qaadaynaa. Warkan wardowla waraaqu ku yaallaa, idaacaddanna waa ka dhagaysateen, cajaladan duubta meel dhigta. Berri kasaa dambe haddii la yidhahdo halakala calaf qaato, Hawiye ay dagaal ku soo qaadaan Digil aw Mirifle, Hiraab macnihii baadan lehe hadhowdii ma arkayse Mursade inuusan macnihii ku jirin inuu sii sheegtay. Ogaada Digil iyo Miriflow, Mursadana ammaan siiya. Qodobkaas isaga waan caddaynaynaa. Xawaadlana meeshaan way ka caddeeyeen, waxay dhaheen annagu kuma jirno. Waayahay, waxaa qadka ku jira Daraawiishta Mayland.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Daraawiish, soo dhowaada.
Aadanow, ayaamahan howlo shaqaan ku maqnaay, baadiyaan ugu jirtay. Ninyahow, waxaan ku sheegaa wiil oo waxaa naga maqan oo la yidhaahdo Salaad Cusmaan Uumiyaa naga maqan oo lagu qabsaday ceelashka biyaha, oo hadda meenaha uu maqan yahay bil iyo kala koos uu naga maqan yahay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad noo gaarsiisid arrin laamaha amniga ee Koonfur Galbeed, inaad noo gaarsiisid walaalow, taasaan kaa codsanaya.
Wiilkaasi bal faahfaahi sheekadiisoo kooban. Macnihii magaciisu waa sheegtay, ma shacabuu ahaa, ma askariu ahaa, macnihii daadiisu waa imisa, qaabkee loo qabsaday, yaa ku dhegay, maxaad og tahay? Sheeg, inta ka sheeg, aan ku dhegaysanay.
Wiilka shacab waaye oo wuxuu ka shaqeeyaa harqaanu tulaa. Wuu xanuunsaday, wuxuu aaday Muqdisho, aaday ceelasha biyaha lagu degsaday. Ilaa iyo hadda raqdiisa iyo naf iyo geeri midna laguma hayo, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Wiilkii laba bil iyo kala goosu naga maqan yahay. Nimanaa soo sheegay, waxay dhaheen lacag la siiya, annagaa soo deynayna. Ilaa iyo hadda markii telefoon loo diran telefoonkood way dansadeen. Alaa taxaal meel aanan ka raadin male, ayaamaan hawladaasaan ku maqnayn. Niyo, waxaan codsanayaa inaad naga gaarsiisid maaragtay oo ceelasha biyaha meel aanan ka raadin male, ilaa xabsiyaalka kulli waa tagnay.
Waay.
Raqdiisa meel lagu sheega xataa lama hayo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, wiilkaasi degmada Wallaweyn ka yimaada miyaa, Xamar u socday?
Degmada Wallaweyn ka yimaaday. Waxaa la yidhahdaa Salaad Cusmaan Cali oo Salaad Cusmaan Cuumiyaa la lahaa. Wiilkaasaa naga maqan, meel aanan ka raadinin male.
Waayahay, maalintay ahayd ama taariikhday ahayd marka macnihii lala degaayey? Xaggee lagula degay? Ma checkpointi dowladda leedahay, stateka, ma kan federaalka, ma arkaysa, ma isbaaro kale oo Al-Shabaab? Macnihii sheeg.
Checkpointi laguma qabanin. Waxaa waaye wuu xanuunsanaay, habeenu wuxuu baryay ceelasha biyaha, meesha laga kaxaystay.
Waay, ceelasha biyaha marka ma qoyskiisaa degan mise qaraabada? Macnihii suu u baryay ma Ha, ehelka.
Qaraabaa degan, ehelaa degan.
Marka meesha ilaan ceelasha biyaha waa la ururiyaa, dhalinyarada maalin kasta qoraxda la isugu geeyaa, waa la iibsadaa. Maalin Ilaahay keena naftaa loo keenay, waa ognahay taas dhibaatada Damuljadiid ay ku hayaan dhalinyarada. Marka macnihii marka yaa kaxaystay marka?
Niyaho, waxaa waaye kuwa oo maaragtay sirdoonka oo isku sheegayo oo maaragtay kuwa federaalka ayaa qabsaday. Ilaa iyo hadda meel laguma sheega, ilaa iyo hadda xabsiyaalka kullina waa laga raadiyey, waa laga waayey.
Marka lacagna siiyay leeyihiin soomaan?
Kolley haddii lacag ay sheegan lahaa, xataa lacagaa la siin lahay. Nimanaa dhahay annagaa soo fardaaminayna oo muqallis ahaane, ilaa iyo hadda teleefoonkooda waa dansadeen ayagana.
Waaye, marka sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Libiya qofka muqalis looga muqalisayo oo kale in la afduubto, lacag la weydiisto oo la cadaabo oo la garaaco, waxaasay bilaabeen miya?
Wallahi niyo, saasay u muuqataa. Waxaa waaye wiilkaasaa murugtiisa nahaysaa saaxiibow.
Waaya, idaacadda hadda way furan tahay, waa lagu maqlayaa. Ma arkayse macnihii goormee idinkugu wardambaysay ama dadka muqalisiinta goormeed la hadasheen? Sheeg maalinta.
Dadka muqalisiinta dhowr hadda 12 beri laga jooga ayaa maarata teleefonkooda noogu dambeeyey. Teleefoonadooda waa dansadeen hadda.
Waaya, marka ma arkayse macnihii Hormuud ma la wacay oo ma la yidhi lambaradaana na soo wacay, noo baara?
Niyo dadka oo arrimahaas oo la xiriiray ani ilama socodsiinin. Intii maaragtay ay teleefonkaas hadday ii sheegi lahayn, Hormuudaa la xiriiri lahayn, nambarkaasaa lacag naga qaataan dhihi lahay. Iima sheegin nambarkiina. Hadda micnaha oday oo islaan oo wiilka eedidiisa haysa, meelahaas le laga dabageli karaa hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga way maqleen ummadda Soomaaliyeed. Wiilkaasi maqan jaan iyo cirib meeshuu dhigay qofkii ka warqabow, saraakiil iyo shacab waa in loo kacaa. Waxaa weeye afduub baa bilowday. Ma arkayse dowladdii waxay noqotay, ma arkayse muqallisiintii Liibiya joogay oo kale, magafe ayay noqotay dowladdii Soomaaliya oo macnihii ammaanka iyo dowladnimada laga sugaayey. Marka sidaasi awgeed.